Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Wararka ugu dambeeya Bariga Dhexe aan faraqayna. Taariikhdu waa 19-ka bishii sideedaad 2026, waa maalinimo Arbaca. Kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn ee caalamka maanta. Afhayeenka baarlamaanka Iiraan ayaa wuxuu sheegay Maraykanku inuu raadinayo qaabka ugu laga bixi lahay dagaalka Bariga Dhexe, isigoo sharaf leh si uga siiba lahay oo raadinaya. Marka waddo kasto uu ku raadinayaa siduu wadaxaajood iyo qaabkuu ku heli karaba, siduu mar uun lugaha ula baxo dagaalkani oo aad ugu fashilmay, isagoo u dhihi lahay asigoo guul wata oo uga siiba lahay oo yidhaahdo heshiisaan gaarnay aniga iyo Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka, madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian iyo golihiisa wasiirada shir yeeshay. Wakaaladda wararka IRNA ee Iiraan waxay soo xiganaysaa inuu madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada ay ballan qaadeen inay garab taagan yihiin ciidamada Iiraan, ciidamada kacaanka Iiraan, ay tahay hadday tahay teknolojiyad, hadday tahay hub, hadday tahay saanad iyo hadday tahay dhaqaalaba, wax kastay u baahan yihiinna ay ka kabi doonaan, ay garabkooda taagan yihiin, sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya wakaaladda wararka laga soo xiganayo ee Iiraan. Sida wararka kaloo ka imaanaya wasiirka arrimaha dibadda Qatar, wasiirka arrimaha dibadda Qatar wuxuu booqasho ku tegey waddanka Sacuudi Carabiya, wuxuuna ka degay magaalada Riyaad ee Sacuudi Carabiya. Waxaa kusoo dhoweeyey wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Sacuudi Carabiya, waxayna ka wada hadlayaan xaaladda Bariga Dhexe, dagaalka jira, heshiiska la doonayo in laga gaaro dagaalka Bariga Dhexe lagu jooji lahay, Marinka Hormuz sida loo furo oo Iiraan iyo Maraykanka u dhexeeya in la riixo, sidii arrintaas loogu guuleysto. Xuutiga, arrimaha ugu waaweyn ee Xuutiga maanta waxaa hadlay afhayeenka Xuutiga Yaxya Sariic. Wuxuu sheegay inuu weeraradii 20-kii Juulaay ilaa hadda iyagii Sacuudiga wixii dhex maray. Wuxuu leeyahay Sacuudiga waxaan celinay oo maraakiib aan ku celinay Sacuudiga 48 markab amar aan siinay waxaan ku celinay Sacuudiga 8 markab weeraraan la beegsanay, 5 markab waxaan ku weerarnay badda Carabta iyo badweynta Hindiya, 3 markabna badda Cas aan ku beegsanay. Wuxuu kaloo sheegay inay 9 weerar ay ka fuliyeen gobollada saliidda qaniga ku ah ee Sacuudiga ee shirkadda Aramco leedahay, sida Jaysaan iyo Yambu iyo hadday tahay gobollo kale oo afar, adiga afar gobol oo sheegay inay weerar ku qaadeen, afartaas gobolna ay la beegsadeen gantaalada iyo diyaaradaha daroonka ah, iyagoo uga aargudaya cunaqabatayntii Sacuudiga uu kusoo rogay Yaman. Marka waxay leeyihiin weeraradaasi aan ku qaadnay meelaha shitaalka iyo sagaalkaas weerar ay ka fuliyeen gobolladaasi. Wuxuu kaloo sheegay inay 14 weerar ay ku qaadeen ciidamada dowladda Yaman ee Sacuudigu taageero. 14-kaas weerar ay kamid yihiin Almaqa iyo ay kamid yihiin iyo gobol kale oo asigana iyo saddex gobol oo kale oo tilmaamay ay weerar ku qaadeen. Weeraradaas ay ka fuliyeen, ay ku naafeeyeen saraakiil, taliyaal iyo ciidamada ay kamid yihiin. Balse waxaa hadloo kale wasiirka warfaafinta dowladda la aqoonsiya Yeman. Wuxuu sheegay Xuutigu inay doonayaan inay qabsadaan Baabul Mandab iyo badda Cas, ay marinkaas muhiimka istaraatiijiga la wareegaan, waxayna maalmahan saasaantooda wuxuu leeyahay weerarada iyo dekedahay weerarayaan inta badan waxay isku dayayaan say isku fidi lahaayeen, ay meeshaasi u kala jari lahaayeen, ay uga dhigi lahaayeen meel ay amarkoodu ka shaqeeyo, ayna la wareegaan. Wuxuu leeyahay hadday meeshaasi gacanta ku dhigaan, waxaa dhacaysa uu leeyahay inay caalamka maraakiib badan oo marta ay ku noqon doonto dhibaato, ay ka qaadi doonaan canshuur iyo dhaqaale ay kasii heli doonaan. Marka awooddooda ugu badan waxay gelinayaan say u carqaladay lahaayeen marinka muhiimka ah ee Baabulmandab. Marka xaalka maanta waxay sheegayaan shalay oo kale waxaa dhex maray duqeyn badan aa dhex martay iyaga iyo Xuutiga. Marka wixii warar kusoo kordha wararkeena dambe iskula socda. Video noola gara, share garay, YouTube-kan ka barka noo. Assalaamu calaykum.